Galabtii aan baxnay, subaxdii anagoo soo degi rabno, saddex bajeeda oo 90 kiilaa helnay. Anagoo soo degi rabno, duufaan aan ugu kacday badda, cimilada ayadoo xun uuna diray ninka doonta iskale.
Muuqaalka aad daawatay waa Ibraahim Maxamuud Cali iyo Sharma Arkan oo ah kalluumaysato u shaqo tagta xeebaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan cillad ku qabsatay gudaha badda, doontii ay wateenna waxa ay sababtay in 25 maalmood ay badda ku jiraan, iyaga oo ugu dambeyntii markab laga leeyahay dalka Jaynaha uu badbaadiyey. Haddaba sheekada raggan, halista ay la kulmeen iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay kala kulmeen badda ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh. Nagu soo biir haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran barteennan YouTube. Ibraahim Maxamuud Cali iyo Sharma Arka Nuur labaduba waxa ay ahaayeen saaxiibo. Waxaa kulmisay shaqada kalluumaysiga, waxa ayna ka mid yihiin kalluumaysatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan hal doon ayay wada wateen. Waxa ayna markaa u shaqo tageen badda iyada oo lagu jiro bilaha ugu xun oo laysku yiraahdo bilaha badxiranka. Inta badanna baddu ay markaa ka jiraan mawjado waaweyn, duufaano iyo dabaylo, isla mar ahaantaana ay dad badan markaa naftoodu galaafatay. Haddaba raggan waxa ay ka sheekeynayaan dhibaatooyinkii ay mareen 25 maalmood, cunto la'aantii iyo sidoo kale weeraro ay kala kulmeen iyo xaasibadeedka, iyo sidoo kale in mid ka mid a maraakiibta laga leeyahay waddanka China uu markaasi Alla u soo diray, badbaadintoodana uu qayb ka noqday, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin ka leedahay ku soo laabanshiyahooda gudaha Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde ayaa laga soo dejiyey maalinnimadii shalay ahayd, balse weli waxaa maskaxdooda ka guuxayso dhibaatadii ay badda ku mareen. Waxa ayna si weyn oo caloolyow ah uga sheekeynayaan dhibaatadii ay la kulmeen. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in ay jiraan saaxiibo iyaga la mid ah oo ilaa iyo xilligan raq iyo ruux lagu la'yahay.
Galabtii aan baxnay, subaxdii anagoo soo degi rabno, saddex bajeeda oo 90 kiilaa helnay. Anagoo soo degi rabno, duufaan aan ugu kacday badda, cimilada ayadoo xun uuna diray ninka doonta iskale.
Waxaa waaye Allahna quudihaya annaga, macnaha cunnada aa cunayna waa naga dhammaatay. Kalluunkaasoo Ilaahay noo keeno iska cunaynay inaan iska qalajisano.
Waxaan soo gelayna subaxdii 2 saac. Motoor 60 wadana, motoorada dheereeyaa wadana, motoor ka mid ah motoor ilaah kuma darnaadee. Waa galabtii aan baxnay, subaxdii anagoo soo degi rabno, saddex bajeeda oo 90 kiilaa helnay. Anagoo soo degi rabno, duufaan aan ugu kacday badda, cimilada ayadoo xun uuna diray ninka doonta iskale. Cimilada ayadoo xun oo doomanka qaarkood xamariin la reebay uuna diray, amarkaana waa noo qornaay. Doontii nala qalib matay, alxamdulilah. Dhowr markab waa aragnay, waana haleeli waayeen. Ilaah kuma darnaaday, anagoo xadka ka baxnay, xadka Kenya hataa ka bixi rabna, xadka Kenya 1058 meel anagoo noo jirto aan markabkaana helay. Ilaah mahad iskale ka sokow, alxamdulilah. Markabkaas Nicholas la yidhaha, ayaga dhan waa isbaranay, kuruuga saaran iyo kabtanka, ayagana mahad, ayaga mahad ay leeyihiin, alxamdulilah. Iyo China oo nasoo daryeeshay, iyo alxamdulilah TV-ga qaranka ayagana ilaah kuma darnaaday, iyo dowladda Soomaaliya haddii la aqoonsaneen intaan manala soo daryeeleen. Dowladda Soomaaliya iyadana inta madaxa ilaah kuma darnaaday, ayagana mahad ilaah mahad leh, ayagana mahad ay leeyihiin. Markabka asoo Singapore u rarnay loo xabilay China. China markaa galnay, niman booliisa noo imaadeen, waana baareen. Markay dembi naga waayeen, intii bani aadan la daryeeleen, dowladdiina nagu soo simeen, alxamdulilah. Isbitaal wuxuu lahay, ilaah kuma darnaade, wax kasta uu lahay oo bini aadan oo nin bini aadan uu baahan yahay uu lahay, alxamdulilah. Waana la daryeelay. Anaga hoosta dhan waa ka bokay, biyaha cusbada iga cuneen. Aniga walaalkeyga buumooyina wadana bes, wax kale ma wadana, iyo jaakado aan ku badbaadayna. Biyaha noo imaanayo waa naga tuuraayeen, haddana waa soo dabaalanayna, waa soo korayna doonta. Intaas ilaaha mar kasta ilaaha salaadaan tukanaynay, ilaahaan tuugeynay, waa adimaynay, ilaahaan tuugeynay. Intaas ilahay muxuu nooga aamiyey biyaha, ilaahay qandac nooga dhigaya biyaha, dhaxan ma ka dareemaynin. Iyo jaakadaa wadanay, buumooyin intaa nooga eg basaa wadanay. Biyaha cusbadaa na cuneen, halaha qaarka dambe dhan naga cuneen. Nimankaasaan daaweeyen marka, alxamdulilah.
Waxaa waaye Allahna quudihaya annaga, macnaha cunnada aa cunayna waa naga dhammaatay. Kalluunkaasoo Ilaahay noo keeno iska cunaynay Inyaan iska qalajisano. Marka alxamdulilah shukri, waa hadda waa nabad qabnaa, waana saa hadda nahay, idil ma ahayn, waana lasoo baaniyey, dad lasoo baaniyana oo qurqurxoon. Dowladda dadkan waxay isleeyihiin dadkaana 21 maalin wax aan cunan ma kala dhici mayso, laakiin annaga waana lasoo baaniyo. Marka waana qabtay oo Chinese iyo Philippine isku daran ah iyo Ukraine. Marka aad iyo aad u mahadsan iyaguna, waa walaalaheen, waana soo caawiyeen, waana soo baaniyeen. Alxamdulilah shukri, hadda waa wanaagsanna, waana joognaa dalkeena.